Allah siiyo. Halkii ka soo saareenna Ilaahay wax ka wanaagsan ha ugu bedelo.
Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa gaadhsiisay 40 booyadood oo biya deegaanka Gaarabidhaan ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deeqdani biyo dhaamiska ayaa waxa ay ka timid oo markaasi soo diray muxsiniin kala duwan oo ay ka mid yihiin muxsiniinta reer London ee uu markaasi odayga u yahay Axmed Cismaan Aadan, ayna ka mid yihiin Sheekh Saleebaan iyo Sheekh Foosiya Xasan Xaashi. Waxaa sidoo kale iyaguna isla waqfigani biyo dhaamiskaa soo diray habla muxsiniin reer Kaardhifa iyo weliba muxsiniin kale oo ay ka wakiil yihiin hablaha walaalaha ah ee Foosiye iyo Nimco Maxamed Xasan Xayd iyo xubno kale oo markaasi iyaguna muxsiniina. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma, Axmed Cismaan Cabdi oo isna ka mid ah howlwadeennada hay-addaasi, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed oo isna ka mid ah hay-adda Alraxma. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen deeqdani biyaha ah ee ka timid muxsiniinta qurba joogta ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle, ilahay halkan sugu keenaya mahadle. Dadweynaha halkan sugu yimid waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin. Gaarabidhaan waan maqli jiray ilaa yaraantaydii, laakiinse maanta Gaarabidhaan baan joogaa. Marka u horeysa waxaanu sidnaa 40 booyadood ayaanu sidnaa. 40 booyadood waxba inaguma filla, Ilaahay baa inagu filan. Roobka Ilaahay baynu sugaynaa, Ilahayna isaga qaata, wayna soo waraabi. Ilahayna soo waraabi, Ilahna soo waraabi, Ilahna soo waraabi, Ilahna soo waraabi. Talabaadee kale waxaan u mahadnaqayaa oon aada ugu mahadnaqayaa guddida is abaabushay ee Ladhan ee odayga uu yahay Axmed Cismaan Aadan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waa Saleebaan, waa Foosiya Xasan Xaashi. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Biyihiinna waxay marayaan haddii la idmaayo maanta waxay joogaan Gaarabidhaan bay joogaan. Waxaan leeyahay intii soo bixisay ee ka wakiilka ahaydeen, Ilahay waxaan u baryayaa qof waliba halka uu ka buko Ilahay ka bogsiiyo, muraadkiisana Ilaahay siiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa, waxay nala soo shaqaynayeen iminka 2 bilood bay nala soo shaqaynayeen oo meel walba ayna haddii la idmaayo aanu biyo geynay. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha igu daro. Qof wal oo halkan biyo kula waxaan leeyahay Ilaahay isaga miisaanka xasanaadka ku daro. Qof waliba halku ka buko Ilaahay ka caafiyo. Ilahay waxaan ka baryaya isaga Qaadir Raxmaan dadka faraha badan ee dumar leh, ee rag leh, ee cid walba leh, ee ummadooda usoo gurmaday. Waxaan leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu waxa la bixiyo waxa ugu qiimo badan biyuhii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam biyihii baynu keenay maanta oo wax wal oo ka cabaaba ajar aynu ka helaynaa. Waxaan leenahay annaga ka Jimciyadda Raxma, haddii aan la idmaayo waxaa noo ah inaanu haddii sharaf noo ah inaanu deegaankaygii nimaadno, inaanu dadkaygii biyo u keenno, inaanu haddii aan la idmaayo inta inaanu ka soo shaqayno, haddii aan la idmaayo inaanu meel wali oo joogaanba inaanu gaarsiino. Waana alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idin leeyahay insha Allah billahi kariim, intan inooguma fila, intan inooguma fila, laakiinse waxa weeye waxay ku wanaagsan tahay walaal hoo cun, hoo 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 ay ku fiican tahay, taasay ku fiican tahay inay wax soo ogolaataan, inay wax isa siisaan, in haddii Alla idmaayo dad walaalaa oo eheloo meel wada degan baa tihiin, in qof waliba in yaroo biyaa haystaa kaan waxba haysanin inuu yidhaha warkaasaan waxba aan haysanin.
Sidaa uu sheegay guddoomiye Sheekh Cabdalla, booyadaha 40-ka booyadood aynu maanta keennay Gaarabidhaan, runtii dad muxsiniin oo fara badan baa soo bixiyey. Marka laga yimaado tiimka reer London uu odayga u yahay Axmed Cismaan Aadan ee muddada iyagu inala soo shaqaynayey, waxaa kaloo booyadahan qayb ku leh dad kale oo iyaguna ay runtii wakiil ka tahay inanta muxsinada ee aadka iyaduna runtii uga qayb qaadatay muddadii aanu biyadhaanka kusoo jirnay, Nimco Maxamed Xasan Xayd, oo iyaduna runtii ka wakiila oo lacagtaa ka soo urursay dad fara badan. Dadka aan ka xusayo dad inaga soo codsaday inaynu iyagana u ducayno oo waalidkooda xanuunsanaya, weliba hooyooyinkooda aynu ugu ducayno, ka mid yihiin hablaha ilmo Cumar Aw Faarax oo hooyadood ay xanuunsanayso, Samiire Cismaan oo iyadana ay hooyadood xanuunsanayso. Waxaa kaloo ku jira iyaguna booyadahan hablo dad ay asxaab yihiin inantaa Nimco oo reer Toronto ah, Canada, oo iyaguna runtii biyaha wax ku soo darsaday. Waxaa kaloo ka mida Haweeye Caabiyo oo iyadana runtii aynu u ducaynayno hooyadeed. Waxaa kaloo ka mid a hablo iyaguna reer Holan ah oo iyaguna muxsiniin ah oo biyahan qayb kusoo darsaday, oo iyaguna runtii hooyooyinkood aynu u ducaynayno, qaar hooyooyinkood ay xanuunsanayaan. Qamar baa ka mid ah oo iyaduna runtii ka wakiila hablo reer Damaama. Waxaa kaloo ku jira Carafa Ciise oo iyaduna maxaanku idhahdaaye reer Imaaraada, oo iyaduna waalidkeed runtii sadaqadaa ula soo baxday. Dhammaan dadkaasoo dhammi muraad bay wada leeyihiin, oo khaasatan hablaha inta badan ay waalidkood xanuunsanayo, hooyooyinkood, oo inaga soo dalbaday inaynu u ducayno. Waa maalmihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan insha Allah. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha idin caafiyo, waa inaynu u ducaynaynaa haa insha Allah. Dadka lacagta soo ururiyey waxa weeye iyaduna hablaha Holland waxaa ka wakiilahayd iyaduna Foosiye Maxamed ayaa ka wakiila hablaha reer Holland, iyaguna muxsiniinta ah ee booyadaha kusoo daray iyaguna qayb. Marka dhammaantood waynu wada ducaynaynaa insha Allah.
Waxaan halkan anigu aan uga ducaynayaa uun maadaama gebagabadii aynu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, weliba 10kii aadka ugu fadli badnaa aynu ku jirno. Waxaan halkanan aad iyo aad uga ducaynayaa hablaha runtii waalidkoo ka xanuunsanayo. Ilaahay waalidka ha idinku caafiyo. Halkaad maalkaa ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaad tabanaysaan ee khayr ee wanaaga Allah ha idin siiyo. Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa bil Ramadaan oo gebagabadii baanu ku jirnaaye inuu Ilaahay noo aqbalo. Walaalayaal, waxaanu dhammaan intii ka soo qayb qaatay hay-adda Arraxma ee la shaqaynaysay intaa biyo dhaan ku jiray oo dhan waxaanu idin leenahay idinkana Ilaahay muraadkiina macsalaan Allah idin siiyo. Ilaahay kor ha idinku qaado. Runtii dadkiinnii oo baahan baad waraabinaysaan. Runtii waxaanu idin leenahay Allah idinka farxiyo. Cid wax ka farxisa Ilaahay baa ugu wanaagsan. Ilaahay ha idinka farxiyo. Abaalgudkiinna Ilaahay jannada ha ka dhigo. Meel lagu nagaado waxa ugu qiimo badan jannada ee Ilaahay jannada ha ka dhigo. Ilaahay maalkaa aad ka soo maalkaa runtii aad halkaad ka soo saaraysaan wax degdega Allah idinku bedelo. Waxa weeye deegaankii dadkiinnuna way idiin ducaynayaan. Dadka iska daaye waxa idiin ducaynaya xawayaanka idiin ducaynaya, barkadda maran ee biyaha lagu shubaa runtii idiin ducaynaysa ayaa idiin ducaynaysaa, annaguna waa idiin ducaynaynaa.
Mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna aada ugu mahadnaqeen muxsiniinta biyo dhaamiska soo bixiyey.
Dhammaan waa salaamantiin dadkiina halkan ka soo qayb galay arrintan khayriga ahee ka timid Hargeysa. Intii ka qayb gashay oo dhan, kii soo bixiyey iyo kii keenay iyo kii ka howlgalayba, dhammaan way mahadsanyihin. Ilaahay ka saaysiiyo waxay u bixiyeenna, Ilaahay ha kaga gudbo oo ha ku magarasa ha ku shaafiyo. Wixii buka Allah ha shaafiyo, wixii afaqaba Allah u siyaadiyo, wixii awlaad doonayay Allah siiyo, wixii hadda la idhaahayeen waalidkoodu bixiyey Allah ha gaadhsiiyo. Marka hay-addan khayriga Raxma Sheekh Cabdallah uu madaxda ka yahay, ilaa maalintii uu jilaalku bilaabmay ilaa maanta way cararayaan. Burcuga kale iga hadlayey shalay igala soo hadlayey Axmed Cismaan, isma taagaan. Iyagana Ilaahay ka jasaaysiiyo, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Ta kale, 40-kaa booyadood halkaasi yimi maanta, afar qabalay waan guddooda la soo xidhiidhay oo halkan ay ku dhan yihiin guddidii afartaa qaybood ayaabaa qaybsaday oo loo qaybiyey. 10 10 bay u kala qaateen 40-kii. Waan ugu ducaynadii saasay ku kala kaxaysanayaan wax iminka soo socda iyo wax halkan taaganba. Iyagaa aanu xilkaa ku wareejinay, waana dhammaatay.
Guddoomiyaha tuulada Gaarabidhaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa aada ugu mahadnaqay muxsiniinta biyahani ula soo baxay waqfiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. 40-kaa boodood ee qoladaha culimmadii waddo marka u horreysa waanu kala wareegnay, waananu ka guddoonnay. Waxaanu ugu ducaynaynaa dadkii soo bixiyey waxay u baahan yihiin Ilaahay siiyo. Aamiin dhah. Meeshii Ilaahay wax roon ugu bedelo. Biyo la'aantu 40-ka boodood reer Gaarabdhaan kuma wada filla, laakiin iminka maanta wixii ooman maanta kala bixinayaan. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inaad noo soo kordhisaan wixii kalead heshaan, idinkana Ilaahay idinku bedelo. Ilaahayna roobka inoo shubo, Ilaahay raxmaadka ina siiyo, Ilaahay biyo roob degdegna ina siiyo. Idinka dadka muxsiniinta ee soo bixin Ilahay wax roon ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV.
Deegaanka Gaarabidhaan ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.